Iyadoo Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka uu kusoo laba kacleeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19, islamarkaana toddoba bukaan oo cusub hadda lagu dabiibayo isbitaalka Martini, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalada Martini, Banaadir iyo Daynile waxay sariiro loogu talagalay qaybta gargaarka degdega ah ee la tacaalidda safmarka COVID-19 kala wareegeen hay-adda BAG oo ka shaqeysa adeegyada caafimaadka, islamarkaana caawisa isbitaallo kala duwan. Agaasimaha isbitaal Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, iyo agaasimaha guud ee hay-adda BAG ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda qalabkan iyo waxa loo isticmaali doono.
Hay-adda BAG oo ah hay-adaha caawiya isbitaalada Banaadir iyo Martini iyo Dayniile waxay maanta runtii noogu deeqday sariiraha la yiraahdo ICU oo loogu talagalay bukaanada heerka daran jooga in lagu caawiyo, oo sariiro casri ah. Waxay kusoo aadeysaa runtii marxalad wasaaradda iyo dalka dhan loo diyaar garoobayo, Ilaahay hanaga haaye, hirka labaad ee COVID-19-ka, iyadoo isbitaalka dad aada u xanuunsan oo COVID qaba ay jiifaan oo laga soo daadguriyey qaarkood gobolada dalka, evacuation looga soo sameeyey. Hadda toddoba qofood isbitaalka ay u jiifta coronavirus una baahan critical care. Sidoo kale isbitaalka Banaadir oo diyaar u ahaa isagana inuu qaabilo, Ilaahay inuguma keenay haddii xaaladdu intaan ka farabaxdo.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan handover ku sameyno, aan ku wareejino ICU beds oo hay-adda BAG ay ugu deeqday shacabka Soomaaliya, inaan ku wareejino isbitaalada waaweyn oo annaga aan ka shaqeyno ee gobolka Banaadir ku yaalaan, Isbitaal Martiinle iyo Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Daynile, kuwaasoo sida agaasimaha hadda uu ka dhawaajiyay ahaayeen sariiro aad iyo aad waddanka ugu baahnaa muddo soo jireen ah. Xaaladda hadda lagu jirona kasii daran ba oo ah xaalad aad aad iyo aad u daran.
Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, agaasimaha daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa hay-adda BAG uga mahad celiyey garab istaaga ay u muujiyeen bahda caafimaadka.
Agabkan ay BAG nagu wareejinaysa wuxuu marka qayb ka yahay u diyaargarowga wax ka qabashada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuusan noo imaanin xanuunka hadduu yimaado. Guud ahaan marka arrimahaas la isku soo dara ka sokow, BAG waxay wax badan nagala qabataa cisbitaalkan iyo qalabkiisa iyo wax ka qabashadiisa xaaladaha COVID-ka ah oo ay qayb ka ahaayeen ilaa iyo markii aan bilownay la dagaalanka cudurka, haddana ay wadaan. Waxaana rajeynayaa inay welina sii wadi doonaan, maadaama xanuunku ilaa xad uu noqday mid rigley ah oo dadka aada ula nool, dalal badanna uu aada uga jiro.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.